Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsi tarbiye ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa loo yaqaana alcawlama ama alkowkaba wa atharuhaa calaa tarbiyati alawlaad. Cawlamada, caalamiyeynta iyo raadkay ku leedahay ilmaha tarbiyadooda. Gumaysiga markuu dhulka Islaamka qabsaday qarnigii dhammaaday oo ummadda Islaamka ay la wareegeen, dowladda Islaamka ay rideen, maxay ahayto, tacliintii ay gacanta u qabteen, dowladahan badiilka ay sameeyeen oo khilaafadii ay meesha ka saareen, waxay sameeyeen wax loo yaqaano mental colonize, ama qofka bani aadanka, ummadaha adduunka o dhan, shucuubta adduunka o dhan inay noqdaan calaa namadi lqarbi, sida qarbiga oo kalenta inay u dhaqmaan, sida qarbiga oo kalenta inay westernka oo kalenta u labistaan, u hadlaan, wax u bartaan, manhajkooda uu shaqeeyo. Marka cawlamada marka waxaa waaye in qofku isku shabaho qofka reer galbeedka ah, dhinac walba isaga shabaho, xagga aqooneed, xagga labiska, xagga maxay ahayto dhaqanka kaleento, xagga siyaasadda, xagga maamulka. Marka caalamkii dhan ay say dareeyeen. Maxaa soo baxda marka? In qofka uu isku shabaho labis ahaan, ilmihiina way saameysa. Marka maxaa fududeeya marka in afkaarta reer galbeedka ee ummadda muslimka qof walba meeshuu jooga ugu imaado, da-yarta ay ku daydaan? Iclaamka, miidiyaha saameeyey. Gabadha Jayna joogta aan muslimka aan ahayn, tan Indonesia joogto, tan kaleenta inay sarwaalkii, labiska, maxay tahay, westernka ay xirato. Maxaa fududeeyey? Waxaa fududeeyey afkaarta cawlamada loo yaqaano ama caalamiyeynta. Af Soomaali haddii laga dhiga, caalamiyeynta oo ah qofka inuu ku daydo qofka qarbiga reer galbeedka ah, uu ku daydo, dhinac walba uu kaga daydo, marka uu noqdo qof maskaxda laga haysto, qof maskaxda laga. Marka ilmihii maxaa ku dhacay? Marka banoonigii saameyn weyn ku noqday, in dadka ciyaaraya dhan magacyadooda la xifdisan yahay, timihii qaabkay u xiranayan loo xirto, labiska qaabkay u labisanaya loo xirto, siduu u hadlaya, afkoodii in caalami u noqday, afkii carabiga ee meesha ka saareen. Nabigana wuxuu dhahay marka: "Latattabicanna sanana man kaana qablakum xataa idaa dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh." Waxaad raaci doontiin dadkii idinka horreeyey, wadadooda raacaysiinaan lahay, ilaa hadday galaan xataa god ay ka daba galaan, adinkana ka dabagelisi. Qaaluu: "Yaa Rasuulallah, alyahuud wanasaara?" Markaasa wuxuu dhahay: "Nacam." Qaala: "Faman?" Yaa kaleentuu dhah. Marka waxaa la rabaa marka qofka muslimka waxyaabaha teknolojiyadda ama waxyaabaha cilmiga uga baahan tahay ama waxyaabaha maxay tahay xadaarad ahaan uga baahan tahay, westernka waa ka qaadan kartaa, laakiin dhaqankoodii iyo maxay ahayd ayagaa burbursan maanta, bulsho ahaan u burbursan, diin ahaan u burbursan, dhaqan ahaan u burbursan, shacabkoodii baaba'san yahay, maxay tahay, faracoodii sii dabargo'i rabo, oo percentageka dadka waaweyn, dadka iyo dadka waaweyn ay badan yihiin. Marka meel looga daydo maanta ma lahan. Marka inaad kaga dayato dhanka wanaagsan, aad ka qaadato cilmiga, aad kaga xadaaradda ka faa'iidaysto, laakiin aysan qudwo ku noqon. Qofka muslimka u noqdo qudwadiisa iyo kudayashadiisa macalinkiisa uu yahay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Waalidiinta maxaa la gudba marka ilmaha intay yaryar yihiin? Inaad barto afkaarta shubahaadka maxay dhalinyarada muslimiinta loo keenaya, inay ka feejignaadaan, aysan ku dayanin, aysan. Laakiin hadduu soo weynaado oo maxay aadan barin, aadan una sheegin, qasab buu ku dayanaya. Wixii ciyaalka ficiisa ay sameynayaan, qaabkay u labisanayaan, qaabkay madaxa u xiranayaan, kulli way shabahaysaa. Marka bar caruurtaada intaysan soo qaangaar ama qaangaarkooda soo dhow yahay afkaarta qarbiga ah, gumaysiga, siduu dhulka Islaamka u qabsaday, siduu maxay ahayd ummadda muslimka loo baabi'iyey. Shalay muslimkaa lagu dayan jiray, shalay muslimkaa lagu dayan jiray, labiskiisaa la xiran jiray, koofida, maxay ahayd, qalinjibinta, kulli waxaas muslimiinta laga qaatay. Marka Ibnu Khalduun wuxuu yidhi: "Ummatul ghaaliba, ummatul maqluuba taqtadi bi ummati alghaaliba." Ummadda laga adkaado waxay ku dayataa ummadda adkaato, macnaa ummadda sarreyso. Marka shalay muslimka gacanta sare lahaa, asaa lagu daba dayan jiray. Maanta markii laga sara maray oo muslimiinta hoos u dhaceen, ninkii qarbiga, ninkii caddaabaa lagu daba dayanaya. Marka waalid haddaad tahay, ma inaad bartaa carruurtaada afkaarta mental colonize loo yaqaan ama qarbiga, dagaalka maskaxda, kaasoo ka daran midka hubka ah. Marka da-yarta dhan hadday marka ay baaba'do oo dhaqankiisa qaa uu noqdo, maanta dhan caawa dhan uu ku dhafraayo banooni ah, wax faa'iida kasoo galaynin ama dhaqaale kasoo galaynin, uu kala xifdisan yahay nimanka ciyaaraya kulli, uu magacyadooda kala yaqaano, aayad Qur-aanna uusan aqoonin. Marka aday kugu xiranta, waalidow, inaad ilmahaada kala dagaalanto alqaswu alfikri walcawlama, ood intay yar yihiin oo qaangaarka waqtiga tarbiyada ay ku jiraan aad afkaartaas ka ilaaliso, si markuu soo aqliyeysto uu noqdo qof mustaqiima oo maxay ahayd aan maskaxdiisa la gadan karin, la gadan karin. Wallahu aclam.